Wadankeyga ka socda, laakiin maadaama Yurub ay ka tirsan tahay, meel haddii ka bilaabmato, saan dhowr jeera kusoo celceliyeyba, qurbahoo dhan way saameyneysaa. Marka waxaani socda waa fitnad weji waxa socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, waa inii salaamay. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, waqtigeynii taago wanaagsan. Ana intaa kadib waxaan rajeynaya inaa nabad qabtiin, caafimaad qabtiin. Ilaahow inta xanuunsan caafimaad sii, inta maarta qurbaysan Ilaah qurbada ka qaad, inta geeriyoota Ilaahow naxariiso. Alxamdulilah, alxamdulilah. Walaalayaalow, intaa kadib maanta waxaan jeclaystay inaan ila wadaago mawduucan yar, inaan ila wadaago oo hadda maaragtay kambaynigiisa iyo maaragtay wadahadalkiisu socdo oo wadankeyga ka socdo, laakiin maadaama Yurub ay ka tirsan tahay, meel haddii ka bilaabmato, saan dhowr jeera kusoo celceliyeyba, qurbahoo dhan way saameyneysaa. Marka waxaani socda waa fitnad weji waxa socda. Marka waxaanaan doonaya inaan inigu baraarujiyo, aad ka digtoonaatiin, aad ka digtoonaatiin oo caruurta xitaa laga ilaaliyo, waayo khatarteeday leedahay. Waxani waa maxay? Hadda waxay ahayd khamaarka waxa lagu ciyaari jiray madax banaani muu lahayn oo meelaha hoos hoosaa lagu ciyaari jiray. Marka dhowaan waxaa la siiyey, la hirgeliyey, la shaaciyey ama la sharciyeeyey inaa ma aragtay si cadaana loo khamaari karaayo. Markaas xeerar baa loo sameeyey, sidaasaa lagu soo geliyey xeerashii iyo maaragtay dhulkii. Maxaa dhacay markii loo shirkadihii loo cadayntii iyo wixii oo dhan iyo xeerashii loo sameeyey? Waxay sameynayaan kambani xooga ayay sameynayaan, waxay sameynayaan kambani xooga ayay sameynayaan oo mashaariic badan ayay geliyeen inay ma aragtay ay dad badan kusoo jiitaan, ay dad badan kusoo xerogeliyaan. Hase haatee markaasi ahaan iyaga unbay ku koobnayd oo ma aragtay dadka waaweyn ama dadka raba unbay ku koobnayd. Laakiin hadda mashruuca ay wataan waa mashruuc dadkii dowladda qaar ka tirsan ka qaylisiiyey, waa mashruuc ummadda waxgaradka ka qaylisiiyey, waa mashruuc inta markii hore khamaarka kusoo jirtay ee dhibaatadiisa iyo maalkoogii geliyey iyo maaragtay naftoodii, reerahoogii, wixii oo dhan ku dhinteen soo arkay, hadda soo laabtay ayaa farta ku fiiqay mashruucaasi oo idhi waa halisteeduu leeyahay, hala qabto, oo dowladdii ku baraarujiyey oo dowladdii isgarab taagay. Khatarta ay doonayaan hadda inay sameeyaan waxa weeji inay maaragtay khamaarkii ay ka dhigaan only waxa weeji nacam internetka lagaga ciyaari karaayo inay ka dhigaan ayay rabaan. Marka waxay tiigsanayaan oy maaragtay meel dheer ka fikirayaan magaalo oo dhan. Maanta waqtigan maanta waxaa la wala haystaa smartphone, waxaa la haystaa xaafad kasta internetku ka dhex qaylaya. Marka waxay doonayaan oy online uga dhigayaan waxweeji halka inay ku dhex dhacaan. Markaas xaggaa markay ku dhex dhacaana inta smartphone la haysto bal adba tiraba tiraba maba laba. Marka qof dadka ayoo dhan hadday ay gaari karayaan ayay ku fikirayaan oy maaragtay horay ugu socon lahaayeen, ay horay usoo qaban lahaayeen waxaayo wadada. Marka dadkii dowladda ku jiray qaar kamida qaar way taageersan yihiin, qaarna way kasoo horjeedaan. Mar haddiiba la sharciyeeyey oo maaragtay sharciba loo sameeyey, dee maxaa noo diiday inaan xayeysiintana samaysano? Dee taana maaragtay garbay ku leeyihiin oo markii horeba maxaa loogu ansixinayay? Laakiin maadaama wadan cadaanada la joogo, dee wax waliba waa maanta waxa wax ka daran ayaaba dee sharci laba, ma fahamteen? Markaasi hadda waxaa la doonaya inaa mawduuca la hirgeliyo. Marka khatarteeda ayay leedahay, weliba khatar sii weyn ayay leedahay. Khamaarku waxa weeji waa waxyaalaha maaragtay marka la galo sida adag looga soo baxo. Marka hala ilaaliyo caruurta, insha Allah. Bisha December 15-keega ayaa dowladdu ay ka doodeysaa dacwadan iyo maaragtay ay iyo sheekadan socota ay ka doodayaan labada dhinac, dhinacii ogoleyd iyo dhinacii diidanaydba.
Marka khatarteeda ayay leedahay, subxaan Allah, Ilaahay maarag halis weyn weeji. Oo waxaan jeclaystay inaan maaragta waalidiinta aan ku baraarujiyo inay arrinkaa ay u foojignaadaan, waayo khamaarka hadda TikTokii baaba laga yaabanayo iska khamaaraba oo maaragtay sidiisa kale wadaadaday ka hadleen inuu khamaar yahay. Marka kani kalena waa waxyaalo kaloo maaragta la doonayo dadka inaa lacag lagaga furto. Marka mar haddii qofku shabakada uu galana dhibaatadeeda ay leedahay. Marka ilmaha ha looga digo oo maaragtay ha laga ilaaliyo, waayo khatarteeday leedahay, dhibaatadeeday leedahay. Subxaan Allah, waa halis weeji. Wax kastaba maaragtay qurbahani Ilaahw kaa magane, waxba wax kaa yaabiya ayaa kasoo socda oo maaragtay markasta la doonayo inaa bulshada lagu baabi'iyo, ubadka lagu baabi'iyo, dadka lagu baabi'iyo. Meel loo socdo Allahu yaclam. Markaas insha Allah, marka waxaan ilaa walaalayaal, hala digtoonaado, hala is ilaaliyo, caruurtana ha laga ilaaliyo smartphoneka waxay qabanayaan, ma khamaar baa meesha ku jira. Mid ayaa labaad, si yaroo fudud iyo wax yaroo fudud ayaa lagu bilaabaa. Marka ciyaalka waa inaa lala socdaa, wixii khamaara laga dhaadhiciya: "Hooyoy, khamaarku waa xaaraan, hooyoy, iska ilaaliya, hooyoy, ha bilaabina." Waayo marka uu horeyso waxaa lagu bilaabaa wax yaroo dhayala, hadhowna waxay noqotaa inaad lacag bixisid. Hadda TikTok waxaa ka socda inay arkaya inay dadkii lacag bixinayaan, oy khamaarkii lacag ku bixinayaan, oy maaragtay maxay yahay dhibaatooyinkiisa waa inigaa la socda. Markaas kaasiyoo maaragtay xaafadana kuusoo galo adoo iskaga jira wax kalada iska daawanay, xayeysiis jug aad sii raacdi jug, haddana aad marka dambena aad dhinaca dad waxaa xitaa ku jiro kasoo horjeeda waxani dad noloshooda kusoo, qaar way taageersan yihiin, qaarna way kasoo horjeedaan. Laakiinse waxaa badan oo loo badan yahay, waayo lacag baad shaqaynaysa, warshadihii jeebadahoogii way soo fureen. Maanta waa fursad ay rabaan inay ka faa'iidaystaan, waayo smartphoneka markay ay xayeysiintooda sida aad videoga iskaga daawanayso uu kuu soo dhexdhaco, dad badan ayaa ku logoy karaya, weliba siiba dadka caruurta yaryar iyo dadka ma aragtay nacam xasaasiyadda ka haysta ayay soo jiidan karayaan, amba ma aragtay dee iska aqli gaaban ayay soo jiidanayaan. Marka dowladdii qaar kamida dhibaatada soo socota ayay arkayaan oo way qaylayaan oo maaragtay hala joojiyo oo hala kaneeyo. Qolada kalena waxay leeyihiin mar haddii la sharciyeeyey oo de sharciba loo sameeyey oo maaragtay oo dowladdii isgarab taagay. Marka hadda baraarujin ayaa socota. Maxay sameeyeen shirkadahaasi? Dad badan oo caana, dad badan oo maaragtay kubadda cagta ah, dad badan oo maaragtay ka tirsan, kasoo dhex muuqda bulshada, dad maxay caan ahaan jira oo hadda maaragtay marka qofku caan soo hayan jira oo hadda mashruuc uuna haysan, wuxuu iskaga baahan yahay wax maaragtay qadaadiica ayuu iskaga baahan yahay. Marka meel kasta badi way la gashaa dadkani, waayo caanimadii iyo wuxuu bartay lacagtii, marka waxba ma kala eegayo. Markaase iyaguba ay sheegayeen dad badan oo maaragtay dariiqa caanimada ka dhacay ayaa hadda lasoo adeegsanayaa, maaragtay siday maaragtay ay bulshada usoo jiidan lahay. Weliba siiba khatarta xaggan ay leedahay ay doonayaan inay sameeyaan. Marka khatarteeda ayay leedahay, subxaan Allah, Ilaahay aa inaga qabtee. Marka waxaan doonayay wax kasoo bixi doonana ma garanayno. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan la idhaahdo loo diido kambeyniga ay sameynayaan iyo waxyaalaha ay sameynayaan in loo diido insha Allah, oo maaragtay intaa lagu xadido, waayo waxay soo goosteen xadhkii ayay soo goosteen, maal weyn ayay, maal badan ayay gelinayaan xayeysiinta oo way ku dadaalayaan. Marka Ilaahay ha inaga qabto insha Allah. Waxa kaloo doonaya waalidiinta inaan ku baraarujiyo inay maaragtay caruurta la socdaan smartphone-kooga, waxay ka qabanayaan, waxay ka sameynayaan, in lala socdo oo maaragtay la ilaaliyo, waayo waa khatar weyn weeji. Casharadooday ku luusgaraynayaan, noloshooday kaga tegayaan sidaas, fikraadooda, waxoogoo dhan. Marka halis weyn weeji.
Dad waxaa ku jira halkani ka doodaya noloshoodii kusoo waayey, lacagtoodii kusoo waayey, reerahoodii kusoo waayey, shaqadoodii kusoo waayey, oo soo dhibaatooday, oo hadda iminka madaxa la soo kacay ayaa kula jira dadka maaragtay kasoo horjeeda oo maaragtay xitaa dadka ka waaninaya dhibaatooyinka ay leedahay. Qofku xitaa isagoo beenta uu sameynayo iyo siduu doonayo inuu badbaado, waxaayoo dhan ayay ka hadlayaan. Marka insha Allah intaasaan doonaya inaan inigu baraarujiyo oo maaragtay aan inii sheego waxa bal ka socda dhulka oo ini ogeysiiyo. Markaas subxaan Allah, subxaan Allah, meel loo socdo mooji, midba midka kale kuusii dhiibaysaa. Marka hadda bisha 15-keega ayaa la doonayaa inaa laga hirgeliyo, ayaa laga doodayaa. Hadday doodaas ayagu ku guuleystaan, marka intanaan arkayna naga yaabisa maahina, in ka badanaa soo baxaysa. Marka waa isku dayi doonaa inaan ma aragtay xayeysiinta ay xayeysiinayaan iyo se u xayeysiinayaan inaan maaragtay wixii badi waxyaalo anshaxumaa ku jira, laakiin inta hagaagsan xaggan bal inaan inii soo dhigood ila aragtiin. Waa hadduu copyright lahayn ambaan is odhan, haddii kale taswiira inii soo dhigi doonaa insha Allah. Markaas waxaan leeyahay walaalayaalo, marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay nagu asturo dhulkani. Waxaan ku jirnaa af libaax baan ku jirnaa. Marka Ilaahay wixii khayrka qabo, wixii khayr ku jira Ilaahayna waafajiyo, wixii shar ku jirana Ilaahayna mariyo, Ilaahay nagu nabad yeelo dhulkani. Maxay ahayd, ha foojignaaneen insha Allah. Ilaah ubadka iyo reerahana inoo xifdiyo. Marka waxaan leeyahay peace and love. Sida ay videoga dambe xiga, maca asalaama.